Hogaamiyaha golo kacdoonka ee gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyona xubno ku tirsan saraakiil goloogas iyo geeka deeri magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safarka Jenaraal Xuud ee magaalada Muqdisho yakoy kureed wada hadallo dhamari usiiyoonay wafdo dowladda Soomaaliya ku dareer haana soo hogaamiyo taliyaaga ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, haana sooska afgordeen heliis horle oo ka eedan sidii nabadgelyalanka dhammaay lahaay tabashada golo kacdoonka. Jenaraal Xuud iyonay xubno ku tirsan saraakiilas iyo geeka safayla magaalada Muqdisho lahanka dhawaay. Anka horeentii walibana warteelka la hadalay Jenaraal Biixi usoon ang mahadnagi dhiniyaalka taageero haska dhawaadowka Jenaraal Xuud iyonay dowladda Soomaaliya.
Inaan u mahad celiyo dadkii nala shaqeeyey iyo in aan ummadda u ducayno, labadaas keliya weeye. Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahay baan u mahad celinayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anoon magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinhayaa.
Dhinaga kale ayaa la hadlay Jenaraal Xuud, welibana uuse sheegay intii dowladda Soomaaliya antiya jarta darti anka tanaasulow saasaatawna Jenaraal Xuud iyo ku hadali midnimadiiyonay muhiimadii leta.
Soomaali waxaan u sheegayaa maanta waxaan u tanaasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed annaga waxaa noola soo tababaray, canshuurtiisa waxaan ku soo baranay. Noolama soo tababarin inaan duminno Soomaaliya, inaan layno Soomaaliya, inaan dhibaato u horseedno. Waxaa naloo soo tababaray inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno Soomaaliyeed. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowga waa kee? Cadowga waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba. Mid si xun u fikiraya oo qaldan in la soo toosiyo, kii fiicanna la yidhaha dariiqaaga ku socdo. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Maxaan ka haynaa maanta? Waayo su-aal aad isweydiin ula waayo. 40 sanaa la moogaa la joogaa maanta, qof walboo Soomaaliyeed waa ciil kaambinaya wala way 40 sana, 40 jirka wiilka ah ma uu arag dowladnimo Soomaaliyeeda fiican ee nidaam iyo sharci ku socoto iyo dowladnimo sax ah. In waxaan u soo baxay ay tahay wixii naga maqnaa ama xuquuqdii naga maqneed inaan baadi goobo, meel kasta ay ku jirtana inaan ka keeno. Taas waa ballan, horaan ballantaa u galnay, haddana sidii bay iga tahay. Dadka la boodboodaya wararka waxaan leeyahay iska daayo war xumatashiilka, dadka yaan la isku dilin, dadka wanaag hala tuso, nabad iyo wanaag wax ka fiican ma jiraan. Intaas kadib waxaan leeyahay doorashada dalka ka dhacaysa waa inay si habsami ah oo xusmad leh aga dhacdaa gobolka Hiiraan. Waa in aan lagu dagaalamin, buuqna uuna ka dhicin. Waxaa dan u ah dadka doorasho inay ka dhacdo gobolka.
Gobolkoo dhan bay dan u tahay. Dadka isku dayaya marka inay carqalateeyaan waxaas, waxaan leeyahay ka fogaadaan. Yaan la carqalateyn doorashada, wanaag iyo usluub iyo si xilkas.
Xuud iyoonay ciidamo ku amar qaadaw iyo dagaalalanku ka horjeeda Hirshabeelle yaa ka dhamadeen dad badan oo shicib ee. Sawda Muuse Ibraahim, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.